Mithaal baan idin tusinayaa Soomaaliya ka dhacay, wiil yaroo Talyaaniya. Wiilka Talyaaniga aabba iyo hooyaa keliga ilma ka qaba, diblomaasina weeye aabbihii. Waa Muqdisho weeye, waa xaafadda Boondheere weeye. Ma aha sheeko bugaha, anigaa wiilkii yani hortayda uga sheekeeyey arrintii. Wiilkii waxaa dhacday markii odagu shaqada ka soo rawaxo, hooyaduna ay ka soo rawaxdo, waa laba qofoo dee family ah, wiilkan bannaankay u bixiyaan, ciddana e iyo wiilkaaba u joogaba bes. Wiilkii xaggou aadayaa marka? Ilmo Soomaaliya oo garangar ku ciyaaraya meesha jidka ah ayuu la ciyaaraa maalin walba, ilaa ilmo kale ma haystee. Ilmo garangarta la ciyaara, la ciyaara, la ciyaara, garangartaan la eryaayo oo kaleeto ilmo ku daa waaye, xoogaa kuwo kaleeto waaweynaa ku soo biiray, way la ciyaareen. Canugii intii aabbihii hooyadii ay hurdaayeen, cunugii waxay geeyeen dugsi qur'aanay geeyeen. Ilmahanuu raacaya dugsiga qur'aanay la soo dhiganaya, la soo dhiganaya, cambuulada la cunayo wax ka soo cunaya, markii ilma laga ducaynayo wax oo dhan. Markaas waxay dhaheen kitaabka ha taabanin, kale gaalate kitaabka ha taabanin, gaalate hee qur'aanka ha taabanay yidhahda cunug yarka ah. Bis waa iska yar, wuu iska aamusay, uma sheegaya waxaas ay ku dhigayaan. Hadday ilmuhu ku dhigayaan uma sheegaya aabbihii hooyadii, ogow. Adigana saasoo kale tanna loola dhaqmaya, ogaada. Maalinkii dambe iyagoo ciyaaraya yay dheheen hana taabanin, hana taaban, haranaatee hana taabanin. Haran ma taqaaniin? Ma yaqaaniin feere. Haran waxaa Soomaaligu yidhaahdaan eyga nijaaso weeye hadduu ku taabto. Marka haranku waa eyga wixii la iska eriyo laga fogeeye haran la yidhaahdaa. Si ay u fahmaan baa doonaya ciyaalkee. Waxay ku yidhaahdeen haran baa tahay hana taabanin. Soo yidhi what's the haran muxuu yuhu Talyaaniga ku yidhi? Dove haran. Markaasaa la yidhi haran waxa weeye eyga aad la ciyaartaa, marka najaasaa kugu taalla, najaasadanada ha nagu taaban najaasadaada adiguna. Canugii ilmahan rabaa inuu la ciyaaro, dhagaxday dhigaya inuu la dhigdhigow rabaa, waxaan dhahay hana taabanin haranaatee. Harankiina waa loo sheego, waa eygan taabashadiisa le aad la ciyaarayso. Guriga intu kusoo noqo maalintii wuxuu yidhi eyga ku bilaabo ul. Haba waa yaabeen odaygii aabbe, waxaa leeyahay eyga maxaa u dilaysaa? Waa fiican yahay, waa farateelahaaga waaye. Farateela waxay baraadarka yidhaa soo ma waa farateelahaaga, maxaa u dilaysaa? Wuxuu yidhi haran weeye, farateella maaha. Non è fratello yidhi, waa weye torobba haran waayu yidhi. Waxay uga dhigeen eyga torobba haran waaye dheheen. Torobba waxaa weeye aad buu haran u yahay, wasaq u yahay yidhi. Waa yaabeen. Eygii ama guriga ha laga saaro yidhi ama aniga ha layga saaro. Nag waxay ku qasabtay ninkii inuu eygii markii dambe cid kale oo Talyaaniga iska siiyo. Maxaa yeele wiilkii yarkaa ilma ka qabay, wiilkiina wuxuu yidhi eyga ama aniga ama eyga. Ayagoo yaaban meesha looga yimidna ma oga, barka waa seexdaan maalin kasta iyagu inay bannaanka niman u joogaan yaryara kudayihi ma oga. Maalinkii dambey yidhaahdeen war adiga buuryaqa baa tahay yidhahdeen. Uf, buuryaqa maxaa la yidhahdaa uu yidhi. Waxay dhaheen buuryaqa waxaa la yidhahdaa ilmaha aan la gudin baa la yidhahdaa, adiga waa naga duwanta, wasaqaata adiga. Ilmihii waa ilmo yaryare, sarwaalkii yare inta iska wada fureen tusiyeen in lay gudan yihiin, asagana aan gudnayn. Haa, waa kaasee maarta inaan qashin tahay. Waa arrinta hadda aan sheegaayo oo kaleeto gabdhaha la leeyahay waxay qarinaysaadoo kale, soo ma arkaysid haddaba waxay qarinaysaa saan ogaaw arrintaa. Haddaba waa the same yani procedure weeyaan oo lagula dhaqmayo. Wuxuu yidhi waa inaan ka takhalluso arrintaas iyada ah. Wuxuu tegey canugii, ilmihii waxay un geeyeen isbitaalkii Martiini la dhihi jiray geeyeen ilmihii, say canugii u wadeen. Wuxuu waa in laysoo gudaa anigana. Waa yaabeen aabbihii hooyadii, kax bay ku noqdeen. Canugu waa kaxeeyeen, waa la soo guday. Halka canugay qabaan Talyaanigu maxay sameeyeen? Waa imtixaanan yihiin. Waxaa la yidhi baktigaa cuntaa maalinkii dambe, doofaarkaa cuntaa la yidhi. Doofaarka cuntaa ahaa oo doofaarka maxaa dhibay? Doofaarka sida eygoo kaleeto u yahay, torobo najis yahay isagana. Gurigii ku noqday, wax alla wixii gasac u yaalay iyo wax alla wixii ila doofaar Soomaaliya laguma qaada, gasaca lagula yimid meeshii. Asagaa ii sheekaynaya gasacyadii oo dhan oo Talyaaniga ahaa.
Oo doofaarka ay boorka kula yimaadeen oo dhan kolli intuu arushow qubay wiilkii yarkaa, khamrigiina intuu qaatay uu dhaladii dhulka la dhacay. Markaasuu labadaba najis waaye. Waxay dhaheen ilmahan waxa waxbara marka waa inaan ogaanaa. Si kasta inta yeeleen u sheegi diiday. Saasoo kaleetaa marka doofaarka looga tufay canugaas gaalka ahaa, ilmahanagana doofaarka la leeyahay. Maxaa dhacay? Waa cunte, cun. Maxaa kaa cun? Is good. Manyeella, manyeella yidhaa Talyaani soo maa? Manyeella waa cuntada ugu fiican weeye. Cun sandwichkan manyeellada. Panini bay yahay, panini. Panini manyeella marka cuna la leeyahay. Ilmaha annaga saasaa loogu daldalaa, annagana sandwichka iyo maarta waxay ku jiraan oo kaleeto kulligood loogu daldalaa, because hadduu yidhaha ma rabo maanta, hadduu diido boqolaa ku kacayda, waxaa lagu leeyahay heel naga tagna, lama ciyaari kartidi. Ilaa iyagaa superiority ay ka leeyihiin ilmihii yarka ahaa. Waa fahamta soo maa? Hooyadu ma oga, aabbuhuna ma oga. Marka sida canugaas yarkaa Talyaaniga aanay aabbihii hooyadii u ogeyn, aanan ilmahanaga u ogeyn waxa la cunsiinayo iyo sida loola hadlayo, sida loola dhaqmayo aanan ogeyn. Okay, canugii waa la soo guday, doofaarkii waa diiday, khamrigii waa jajabiyey. Maalinkii dambeeto ilmihii markay dugsigii tagaan waxaa la qur-aanka ha taabanin. Maxaa dhacay? Gaalaa taha la yidhi. Maxaad noqonayaa? Ee muslim noqaa layno. Muslim see u noqdaa waaye? Ee laa ilaha illa Allah Muxamed rasuulullah dheh. Canugii laa ilaha illa Allah Muxamed rasuulullah yidhi. Yani ilmihii macallinay u noqdeen, canugii shiikh bay u noqdeen. Dugsigan uu tegayo qur'aanka u aqrin, wuxuu yidhi iyadoon aabbahay hooyaday ogeyn baan qur'aanka waxaan soo dhigtay ilaa juz cammaan soo barta uu yidhi, soo xafida uu yidhi. Aabbahay hooyadayna xabad kama ogeyn buu yidhi. Maalinkii dambe waxay uu yidhi hey maqla, ma raba waxaan aad karsanaysaan adinka, cuntadayda waa ii gaar waay, aniga muslimaan ah, canug yarka ah. Adoogii hooyadii waa qarraacmi gaareen, waa soo guureen magaalada, waxay soo degeen Faransa ayay soo degeen. Aniga meesha ugu sheekaynaya wiilku waa Faransa wey. Markay soo degeen wiilkii waxay islahaayeen waa idiin soo noqon doonaa, ma soo noqona. Masaajidkiisuu ku xirmay, dharkiisii uu qaatay, ilmihii Soomaalida cid aan ahayn raaci maayo. Gabdhihii meesha ka shaqaynayey gabar ka mid ahoo Soomaaliya, af Soomaaliga wuxuu u yaqaanay sidaan annaga uga hadlaynoo kale. Habartay aabbuhuna Talyaaniga ahay, Soomaaliga ma yaqaaniin. Markay waa iskala weynaayeen markii horeeto orgolyo. Waxa weeye asagii af Soomaaliga wuxuu u bartay sidii ilmihii uba hadlayan ugu hadlay. Wuxuu yidhi gabadhan Soomaalidan guursanaa. Gabadhi waa isku soo dhaceen, bis waa guursadeen. Habartii adoogu sheeg wuxuu yidhi ogaada, aniga waxaan guursaday gabar muslima oo Soomaali aan guursaday. Waxa lay dayrad naga tahay. Okay buu yidhi, bene adinka idiin taallaa buu yidhi, waxaad rabtaan igu xukuma, laakiin aniga gabadhaanan guursanay iyadaa muslima, ma rabo ilmahayga inay meelaan muslim ahayn salka dhigaan ma doonayo. Meelaan muslim ilmahaygana salka dhigaan ma doonayo, ogaada taas. Wiilkii saasuu gabadhii ku guursaday. Aabbihii hooyada waxay dhaheen gabadhan Soomaalida ma arki karno. Markay muddo joogeen oo ilmo u dhasheen ay waxay yidheen ilmahaan awoohan aan aragno. No buu yidhi, naagta inaad la hadashaan ood raalli ka dhigtaan moogiye ilmaha arki maydaan. Marka gaalata ilmaha way ka gaalaysiinaysaa. Anigaa arkay, indhahaygaan ku arkay. Waxaad ogaataan marka canugaa procedureka la soo marsiiyey iyo meesha uu ku dambeeyey in nala ku dambaysiinayo gabar iyo wiilba, in sidaasoo kale nala ku dambaysiinayo.